Musharax ka tirsan urur siyaasadeedka Xaqsoor oo ugu tanaasulay musharax kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye oo meelay kasoo wada jeedaan. Wuxuuna sheegay musharaxaasi in maanta wixii ka dambeeya isaga iyo taageerayaashiisuba ay ku biireen xisbiga Kulmiye.
Waxaan maaragtaanay uga tanaasulay walaalkay Axmed iyo maaragtay beesha aan ka dhashay ayaan uga tanaasulay, waxaana kusoo noqday xisbiga Kulmiye oo horeyba aan uga tirsanaan jiray. Sidaa laajligeed dad taageerayaashaydiina anigoo maaragtay hambaliyo bogaadinba u jeedinaya, waxaan leehay inay dhammaantood waxa weeyaan waddada aan u leexday ay usoo leexdaan.
Iyaguna halkaasi ka hadla odayaasha ka soo jeeda musharaxaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan bee isla garanay inaan dib ugu soo celinno xisbiga Kulmiye oo uga tanaasulo Axmed Xasan Awrarweyne Daahir Barkadaabid loogu tanaasulo, taa oo ka sharaxnaa xisbiga Xaqsoor ka sharaxnaa.
Taasoo dee dhaqanka Soomaalidu waxay ahayd haddii laba nin tartan isla galayaan inuu dhaqanku soo qabto, odayaal dhaqmeedadu hay keenaan ha sida ugu qurux badan arrintooda ay ku dhammaystaan. Marka hawshaa waad aragtaan, waan dhamaysanay. Daahira wuu naga aqbalay, Ilaahay khayr ha siiyo. Axmedna Ilaahay ha ku xiltiro.
Walaalkayo xilligii Alla qadaray ee xilligana ayuu ogolaaday Daahir Barkhad oo ninkaa aan gacanta saaray ah Xaqsoor buu ku jira. Wuxuu naga aqbalay walaalkii oo Kulmiye ku jira inuu dadweynihii isaga ololeeyay ee isaguba uu ku wareejiyo xisbigii Xaqsoorna uu ka baxay, walaalkiina uu tagay Axmed. Ku taageerayaashiisana waxaa leenahay Axmed oo Kulmiye ah oo 305 lambarkiisu yahay ku hoggaansan.
Waa Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.